Waxaan dadkan la isugu yeedhay dhibaatooyin ka soo dhacayay ilaa in muddo ah degmada Buurtinle. Dhibaatooyinkaas dadku ma wada geysanahayn, waxaa geysanayay dhallinyaro la baxday magacyo kala gaar ah oo u dhalatay degmada Buurtinle. Magacyadaas waxay sheeganayaan timan baa nahay leeyihiin, timankaan nahayna waxay leeyihiin isboorti baa nala yidhaahdaa. Isboorti ay yidhaahdeen, haddana waxay leeyihiin waxaan nidhahnaa Somtel baa nala yidhaahdaa, Qalad baa nala yidhaahdaa, Juudaan baa nala yidhaahdaa, Kontarool baa nala yidhaahdaa, Boorey baa nala yidhaahdaa. Magacyo badan yay la kala baxeen oo ay ku cayaaraan. Halkaa waxaa dhacday oo boliisku ilaa iyo maalintaas dhaawacii la dawaan geliyey oo lagu dhaawacay ilaa 15 yaan xasuusnahay oo nin oo la dhaawacay. Qaarkood ilkaha laga tuurayo, waan isla ognahay oo waalidkii baa bixiyey. Qaarkood tooriyaa lala dhacay, kuwii ugu dambeeyey tooriyaa la qaatay, surkaa laga bireeyey, margigaa surka dheer qaybtood baa go'day. Qaarkii ugu dambeeyey haddee yaalliinoo waxaa laga duubay oo magaalada ku soo siyaaday fidyowyo oo qofkay dii la dilo isagoo wuxuu geystay aan la arag oo la qabto in fidyow laga duubo. Arrintaas waxay noqotay dhammaan waalidiintii iyo ciidankii nabadgelyada iyo magaalada degmada Buurtinle iyo waxgaradkeediiba waxaa in loo adkaysan waayo. Waxaan rabnaa maanta waxaan shaacinaynaa hawshaas maanta laga bilaabo. Wixii hore, wixii la simi karay waa la simay, wixii la xiri karay waa la xiro, gaal shiraa loo diray. Waxaa imaan doonta oo ciidanka biliiska uu amarkan ku bixinaya waalidiintu ay joogaan, ilmaha waxaa geysta nooc kasta ha ahaado, ama ha weynaado oo qaangaar ha ahaado, ama ha yaraado oo yuusan qaangaar ahaan, waxay noqon doontaa ganaax adag in la saaro. Waa qodob. Qodobka labaad oo kale, waxaa imaan doonta gaal shiro dheer uusan ka soo waaqsan inuu geli doono. Waxaan rabnaa inaan waalidiinta u sheegno go'aanka in loo hoggaansamo, ilmayaashiina ku adkaataan inaad ceshataan. Haddiina ceshan doonin, ma dhacayso dib dambe inaad taliska ciidanka biliiska ugu timaadaan, mana dhacayso in laynii sii daayo. Haddii aad u timaadeen, waa maqlayaa ciidanka amniga, tali ku-xigeenka waa taagan yahay, saraakiisha ciidanka waa taagan yihiin. Waxaan leenahay oo amar ku bixinaynaa waalidka ninka caynkaas ka daba yimaada waa dhab asagana in lagu daro. Waa inay loo hoggaansamaa sharciga, isaga waxayna taraya nabadgelyada, waxayna taraysaa wadajirka, waxayna taraya. Waxaan doonaynaa degmada Buurtinle inay sideedii ku soo noqoto. Waraaqahaasaa laynii akhriyayaa, waraaqaha kabacdi go'aanka ka soo baxana waa in la dhaqan geliyo oo ay dhaqan galaan oo aysan si beena noqon. Yaan rabaa inaan inii sheego. Intaa waxa weheliya meesha laleeyahay kubadda lagu dheelayo dhul qof leeyahay weeye, boqol boqol weeye. Qaar baa waalidku waxay yidhahdeen dhagaxan ku rogno, dhagax kuma rogi karaan. Qaar baa waxay yidhaahdeen ciyaalkan noola qaybiyo, loo qaybin maayo. Waxaas lama aqbalayo. Cid dambe oo tegi kadha garoonkaas ma jiro oo ku cayaaraysa. Ciidanka booliisku waa amran yihiin. Cid allaale ciddii ku cayaadha, ama Somtel ha ahaa ama Qalad ha ahaa, oo lagu arko garoonkaas, ayaguna waa maqlayaan. Tillaabada halkaa ku habboon baa laga qaadi doonaa, tillaabada ku habboon baa laga qaadaya. Garoonkaa ciduma tegi kadho, iskuma qabsan kadho, ma aadi karaan. Garoonadiina kale oo lookalka ah yaad ku cayaaraysaan. Garoonkaa waa sida loo xiray oo go'aanka laga soo gaaray oo wiilkii laga duubay oo Qalad ka duubtay fidyowga ay ka duubeen, warqadiisii waatan. Waalidiintii Qalad waa joogaan. Waxaan doonaynaa wiilkaas xaqiisiina inuu helo, wiilkaa la dhaawacay oo magaciisa la yidhaahdo Axmed Burhaan Xasan. Xaq uu leeyahay in la soo simaan doonaynaa. Waxaa u geystay oo laga doonayaa waa nimanka la magac baxay Qalad, ayagaa laga doonayaa. Indhoolow maqal ayaduna intaa weeye. Intaa waxaa ii weheliya dhibanayaasha kale oo jooga oo wax la gaarsiiyey oo hadda jooga, cid kastaba ha joogta ha gaarsiisee, ayagana waxaa la doonayaa xaqa ay lahaayeen waalidka dhalay Inay bixiyaan ayagoona naxla ka daali ka weeyo oo waa la mid. Maanta waxa weeye bays cusub baa furmay, bayska cusub baa lagu shaqaynayaa, nin walbooba ogow.
Waxaan akhrinaynaa xeer soo baxay 11-kii bishii 9 2025 oo ay xeerkaas oo bulshada degmada Burtinle dhammaanteed quseeya. Xeerkaa markaan akhriyo: ku socoto maxkamadda degmada Burtinle, ku maamulka degmada Burtinle, ku golaha deegaanka degmada Burtinle, ku nabadoonnada degmada Burtinle, ku waxgaradka degmada Burtinle, ku culimaaudiinka degmada Burtinle, ku ururka haweenka degmada Burtinle, ku dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Ujeedda go'aan bulsho iyo guddi. Maanta ay taariikhdu tahay midda kor ku xusan, waxaa go'aan laga gaaray shaqaaqooyin in muddo ah ka dhacaysay degmada dhexdeeda oo ay samaynayeen dhallinyarada degmada Burtinle dhammaantood, sheeganayana isboorti. Ugu dambayntiina ay isku qabsadeen kuwa ka wada tirsan xaafadda Wadajir, iskuna kala magacaabay Somtel iyo Qaleb, kuwaas oo isku haysta dhul bannaan oo dad kale leeyahay oo aan midkoodna lahayn, ayna kala gaareen dhaawacyo iyo khasaarooyin. Dabadeed waxaa la soo xiray qayb ka mida labada dhinac. Dhowr casho kadib waxaa laga gaaray sida soo socota. Lambar 1, dhulka bannaan oo ay isku haystaan waxaa la go'aamiyey inaan midkoodna tegin. Lambar 2, dhulkaas ciddii lahayd inay u tashato. Hadday u tashan weydo, muddo 40 casho gudahood ah inay dowladdu go'aan ka gaarayso. Lambar 3, in dhaawacyada loo kala simo lana siiyo cid walbaba waxay xaq u leedahay. Lambar 4, ciddii soo celisa shaqaqa dambeeto oo ka mid ah dhallinyaradaas in lagu ciqaabo xarig dhan 6 bilood iyo ganaax dhan $500. Labadaa qodob la isugu daro. Fiiro gaar ah: xeerkana wuxuu qusaynayaa cid kasta oo ka tirsan dhallinyarada degmada Burtinle, kuma koobna labadan kale, labadan hadda hawshoodu taagno, waa dhammaan waxaa ka tirsan dhallinyarada ka tirsan degmada Burtinle. Magacyada guddiga: taliyaha saldhigga degmada Burtinle Siciid Cabdi Axmed, gudoomiyaha xaafadda Wadajir Siciid Cabdi Maalik, xubin amniga Xildhibaan Burhaan Cumar, nabadoon Jaamac Faarax, nabadoon Siciid Cali Xaashi, xubin Cabdiraxmaan Ilweyn, xubin Cabdinuur Xuseen, xubin Awowe Angow, xubin Daahir Jaamac Yuusuf, waayahay, xubin Farxaan Cabdille Xasan. Lambar 11 Xaawo Jikre, 12 Farxiyo Sheexo, 13 Xildhibaan Cabdikaafi Maxamed Diir, 14 Faadumo Yuusuf Xaaji, 15 Nasro Jaamac Faarax. Wabilaahi towfiiq. Intaasuu ku dhanyahay. Waa sharci guud oo soo baxay oo degmada Burtinle dhallinyaradeeda loogu talagalay, waana mahadsantihi.
Waxaan leenahay maantay wixii ka dambeeya maamulka, nabadoonnada, gabdhaha, konsolka, xukun waa in maamulka la raacaa. Meel aan maamul lahayn oo xukunka maamulka la raacin waxba kama suuroobayaan. Waxaan leenahay hala raaca maamulka, maamulka hala raaco. Waxaa intaas ku darayaa, ilmaha waalid baa dhalay, waalidkii dhalay ilmahooda ha ka adkaadeen. Reer Burtinle usha tantaal Burtinle dib bay u dhigtay, degmooyinkii waa ka haray. Gobol inaan qaadanno oo dadka la simanaan ku jirnay, in ciyaaladeenni islaayaan oo annagu aanu saakayto odayaashii joogaan, maamulkii joogo, oo konsolkii joogo, oo caqligii joogo, Burtinle la malaymay waase dhacday. Dib baa Burtinle u haray. Go'aanka hadda la qoray wuxuu yahay ilmihii lagu arka khalad dambe xarigii waa tii la sheegay, intaa waa la xirayaa. Haddii 6 bilood la xiro iyo haddii hal sana la xiro, anugu waaba uga badin lahaa, 5 sanaan odhan lahaa in la xiro. Waxaa la rabaa in la waana qaato.
Oo maamulka laga dambeeyo oo waalidka laga dambeeyo.
Go'aanka uu soo gaaray maamulka degmada Buurtinle, taliyaha iyo taliye ku-xigeenka, xildhibaanada, dambibaaraha, maamul dowladda Puntland oo Buurtinle joogta, maamulkiisu waxay go'aanka soo gaadhay waa la qaadanay, waana ku ta'kiidinaynaa, waana mahadsan yihiin. Wax allaale iyo wixii shoobara sameeya dambe dowladda iyo maamulka bay ka dhaxaysaa, iyagaa u xilsaaran, iyagaan uga dambaynaynaa, waana la shaqaynaynaa. Waxaanu kula shaqaynaynaa si wada jira oo sharaf leh oo xurmo leh baanu kula shaqaynaynaa. Maamulka, odayaasha iyo nabadoonnada iyo dhallinyarada haddayna la shaqayn waxba ma qaban karaan. Waa idinla shaqaynaynaa, waana idinku ta'kiidinaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Khidmada inoogu weyn waxa inoogu weyn waxay ahaayeen ciyaalkeenna islaynaya, ciyaalkeenna islaynaya. Marka haddaynu maantayto go'aan ka gaaray, horta waa ilaa mahadi. Waxaa la rabaa marka haddii go'aankaa la gaaray, go'aankaasi inuu fulo baa la rabaa, kana fulo hooyooyinka iyo odayaasha dhalay ubadka iyo buliiska oo la shaqaynaya. Oo qofkii buliiska waxaan ka codsanaynaa qofkii loo soo dacweeye, taliye, qofkii la soo dacweeyo oo aanu soo qabanno isagoo idabdarro ku jira, inaad idinkuna noogu hiilisaan oo aad noo qabataan oo soo qabataan markaan idiin soo sheegno. Kow waxa weeye xildhibaanada iyo guddoomiyaha iyo xogayaha degmada ayaguna inay shaqeeyaan.
Odayaashii iga horreeyaa dhammeeyey xukunka muxuu hayto warqadaha ku qoraa oo naloo akhriyey waa qaadanay. Horta waxaa intaa ii weeliya weli waxbaan meele ka dareemaya waa xaafadaha. Xaafadihii laysma weydin, xaafaddii gardarro lagu weeraro oo lagu habsado oo la burburiyo lama odhan rogaal celin ha samaynine soo dacwooda lama odhan. Kelmaddaa ma aanan maqal. Waxaa aniga ila muuqataa oo cudurkaas ku soo afjarmaya xaafaddii gardarro lagu weeraro oo la burburiyo inay amniga timaaddo oo soo dacwooto. Xaafaddii wax weerartay inta waaweynka ah oo amarka laga qaato in la soo qaqabto, ilaa saqiir baa ka buuxe, la eedbiyo, la ganaaxo, la xirxiro, saldhigga lagu xaaqo, wasaqdu ka buuxsanto oo lagu dhaqo. Ma garanaysaa? Hameenkii meesha seexanayaan biyo xaaloo wasaqa lagu dhex seexda la yidhaahdo. Dadka haddaan la edbin oo kala dambayn aysan dhicin, waxa weeye fidnadaani maarayso. Hadda waxaa la yidhi banooniga meesha lagu cayaarayay ha la bannado. Magaalada dhexdeeda la isku diriraya iyadoon la cayaarin, iyadoon cayaar laysugu imaan. Laba wiil baa isdiriraya, mid baa laga xograanaanayaa, xaafaddu gelaya, 40 buu soo kicinayaa. Xaafada warmaqabtaa oon dembi isku ogeyn baa lagu degaya. Taas halkaas weeye meesha boogta in yani farta lagu fiiqa. Xaafaddii wax weerarta waa dembiile, soo maaha? Xaafaddii laga gardaraayo lagu degay ha soo dacwood.
Burtinle calaamado badan baysa dalka dadka la wehelin iyo dalka. Waxaa jira dibudhac bay keenaan, waxaa sumcad xumay keenaan. Anigu Burtinle waxaan arki jiray la yidhaahdo waxaa loo tartamayaa gobol, gobol bay rabtaa, gobolka Haw, gobolka Haw. War gobolka Haw sidii lagu rabay masaana ragba Burtilaaba saan loo silcinayaae, goormaa la gaarayaa gobolka Hawd aan u shaxaynay oo aan caalamka ka gadaynay oo Puntland ka gadaynay oo Soomaaliya ka gadaynay? Annagu Burtinle wuxuu loo yahay gobolka Hawd ee Puntland. Arrintaa dib ha laysugu noqdo. Waxaan hadda laga cabanaya oo dhibta wadaa waa dhallinyaro. Dhallinyaradu waxa weeye hadda markii xaqiiqda loo wada hadlo gacantiinaba kuma jirto. Horta bal islayntooda ka fiirinine, dhaqankooda fiiriya. Yay la dhaqan yihiin? Yay ku xidhan yihiin?
Yay ka amar qaataan? Ilmuhu iyo waalidku iskuma xira. Arrintaa dib ha loogu noqdo, ilmaha loo duceeyo, gacanta ha lagu qabto, ha la waaniyo.
Annagu haddaanu waalidiinta nahay, xeerarkan soo baxay waanu qaadanay, waanuna ku raacsannahay. Xeerka bacdi, annagu xaafadda Tinka haddaan nahay dhibanaanahay, Tinka haddaan nahay dhibanaanahay. Waxa weeye ilmo nooma fayooba, guryo nooma fayooba, waa nala ku soo duulaa. Waxa weeye waalidiinta iyadu dhib bay qabtaa, habeen iyo maalin ma harsano, ma hoyano. Dad aan waalidkood ka warhayn oo maxaan ku dhahay aysan dhibka nala qaybsanayn baa na soo weerara habeen iyo maalin. Waxayna noo yaqaanin marka xaafad suuqa la tago, yacni habra waalwaalana wiilashooda horbooda. Waxa weeye markhaati waxa kaa taliyaha ciidanka inuu buurtaa noogu yimi annagoo wiilasheeda saa u hortaagtaagan. Marka waxaan rabnaa waalidiinta santa ciyaalka halkaa la baxay Santeel inay naga ceshadaan ilmahooda. Kuwa yaga waa ceshanaynaa qalad ka socda la baxay magacaa Santeella. Waxaan rabnaa ilmahooda waalidiintoodu inay naga ceshadaan.
Innagoo mas-uuliyiin ah oo waarid ah oo taliye amni leh oo ciidan leh, in carruurteenna ina ka xoog badiso waa wax aada looga xumaado oo dhibaato fool xun ah. Annagoo hadda xaafadda Wada Jir guryahaanu kiraysan jiro, waa nalka dida guryihii nalka kiraysan. Guri jajaban oo doqosha oo xooggu u soo kacaya jajabiye yaa kiraysanaya? Guri aan amni lahayn oo daaradiisa habeenkii la fadhiisan kara yaa kiraysanaya? Calaamadaasaa na fuushay inaanu wiilashayadii noqdeen calaamatul su'aalna saareen oo ay dhaheen guryahan ayaan laga kiraysan, xaafadan ayaan la degin. Wadajir waxaan ku faani jirnay madaxdii la doorto iyadaa laga doortaa, taliyaha amniga ah, guddoomiyihii la doortaa ah, xoghayihii la doortaa ah, xildhibaanadaa u badan. Kufaan baa isku fuuqsatay hadda, carruurtii baa darajadii naga fiiqatay. Waxa weeye dhallinyarada inay maqlayaan bay ku fiicnaan lahaayeen. Horta Ilaahay subxaana watacaala isagaa waxaan u yahay hanoo hanuuniyo, awoodda uu leeyahayna ha noogu qabto. Dadka ku dhintayna Ilaahay waxaa ka dheefsiiyey oo Ilaah waa ku khasaarin, Rabbi oo Ilaah waa nagu khasaarin. Taasi waa ducadii. Waxaan kaloo ku darayaa, waalidiinay, ilmaha haddii lala saaxiibo oo meeshay jiraan la ogyahay oo laga warqabo, dhibaatadaanu ma fogaateen. Waxaad arkaysaa 9-ka saac dhaxantu markay soo dhacdo dhalinyaro soconaysa, waalidkoodna hurdo, oo maxay ku maqnaayeen oo yay u hooyanayaan, albaabada yaa ka furaya? War ilmaha ha laga warqabo. Xeerka waa qaadanay, waana ku dhaqmaynaa haddii Ilaahay idmo. Qofka aan xeerka qaadanuna waa qofka dembiga gelaya. Waxaa la yidhi reer koonfurka waxay ku mahmahan, haddaad raysidna waa reerkiina, haddii lagaa raayana waa ruuxaaga. Horta bal marka 500 oo ganaaxa lagu soo weydiiyo waalidow, markaasaa kulaylku ku gaaraya oo $500 xagee ka keena waa lagaa rabaa. Markii 6 bilood ilmahaagii loo jaro oo aadan caafimaadkiisa ogeyn oo aadan wuxuu cunay ogeyn oo nolol xumadu taabato, soo adiga dhibaatadii kuma taaban. Ilmihii ha laga warqabo. Xeerkaasna waanu qaadanay. Amnigana Ilaahay subxaana watacaala khayr ha siiyo, in badan bay ku howlanaayeen, annaguna waa la qaadanay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bacdasalaan, arrinta meeshan la isugu yimid maanta waa arrintii aad u qurux badnayd. Runtii waxaan leeyahay aad baan ugu bogaadinayaa taliyaha saldhigga oo arrintan si gaara waxa weeye qayb qaatay iyo waalidiinta. Runtii anigu waxaan ka mid ahaa raggii sida gaarka ula shaqeeyey maadaama guddoomiyaha xaafadda ahay. Arrintaas marka in arrintaa laga shaqaysiiyo qayb baan ka ahaa. Waxaan bogaadinayaa go'aanka ka soo baxay maanta warqadda taliska booliska degmada Buurtinle. Waxaan doonayaa in lagu waana qaato oo hadda cidda ina maqlaysa iyo cidda aan maqlay intaba dhalinyarada reer Buurtinle ah inay ku waana qaadataan inta la yiri in waxa weeye arrintaa lagu gabagabeeyo, aan la moodin ciyaar la dhayalsan. Xaqiiqadii waxa weeye arrintaas qofkii lagu helo, sida taliyaha iyo annagu aan isla qaadanay, waxa weeye waajibkay leedahay in la qaadsiiyo. Cidda islaynaysa waa la yaqaanaa, waa dhallinyaradii waxa weeye reer Buurtinle ah, wax ma kala ahan, waa isku xaafad, dad waxaynu nahay reer Buurtinle ah. Runtii waxay noo geysanayaan, waxay noo geysatay dhibaato weyn oo Buurtinle waxa weeye la yaqaanay oo ka mid ahay degmooyinka ugu horreeya bidibur. Markii intii dhow sanadii u dambeeyey waxaa soo noqnoqonaya arrimo waxa weeye aan laga qurux badan yahay.
Oo waxa weeye xargihii baa la jarayaa, keebeladii baa la jarayaa, isbaarooyin baa la dhiganayaa. Waxaan leeyahay arrintaa reer Buurtinle oo dhan si gaar ahaan baan waxaan leeyahay arrintaa ha laga waantoobo.
Runtii waxaan markhaati ka nahay maanta in boolisku ay qabteen shaqo fiican oo la taaban karo, oo aan ku bogaadina runtii inay muddo badan hawshan ay la rafeen ay maanta soo gebagabeeyeen, iyo odayaasha degmada Buurtinle oo runtii iyana muddo badan hawl ku jiray. Waxaa Ilaahay mahadiisa inaan hawshan dhibaato weyn oo hadda maanta geeri ay taala aysan jirin, ay tahay hawl laga hortegey oo khatarteeda runtii lahayd oo dad badan dhaawaca uu jiro. Waxaan goobjoog ka nahay xeerka maanta la sameeyey oo intaasoo qof oo xaafadda Wadajir iyo xaafadaha magaalada ka yimid ay ka yihiin markhaatiga, ranana in la dhaqangeliyo haddii Ilaahay idmo, oo boolisku uu mas-uuliyadda qaadaya dhaqangelinta ah, annana aan markhaati iyo goobjoog nahay haddaan nahay xildhibaanada golaha deegaanka iyo odayaasha nabadoonnadii iyo xaafadihii ay goobjoog nahay. Arrintaa birri ka maale ilmihii xeerka intuu jabiyo lagu qabto, waalidka iyo xildhibaanada iyo maamulka degmada iyo cid waxa weeye hadhowto arrintaa ka daba hadlaysa aysan jirin, ay noqon doonto arrin laysla ogaa oo maalin cad la wada qaatay oo markhaatigeeda iyo wakhtigeeda la siiyey. Arrintaas inay waxaan codsanaya arrintaa inay fusho, gaar ahaan boolisku inuu arrintaa xil gaara iska saaro. Hooyooyinka iyo aabbayaasha ilmaha dhalana maanta nabad baa la yihahda, halkaasaa la joogaaye, mas-uuliyaddooda inay qaataan, inay ilmahooda ilaashadaan markuu baxaya iyo markuu soo gelayaba xaaladooda la socdaan.
Walaalayaal, waxaan ognahay haddaan amni jirin horumarkeeda ma jiro. Degmadeenna waxaa la haray waa dhalinyaradaas yararkaa ee tiimamkaa ee naftoodiina halligaya, dadkoodii iyo guryahoodiina ku baxaya, waxay isku haystaan aysan jirin. Arrinkaas marka waxaan aad u soo dhaweynayaa guddiga iyo taliyaha saldhiggu go'aankay soo saareen maanta. Aan la shaqayno go'aankaas, aan qaadanno, aan ku shaqayno, aan la qaadanno. Farkii fool ma dhaqdee, aan kula shaqayno, waalid ahaan aan kula shaqayno, waxgarad ahaan aan kula shaqayno, degmo ahaan aan kula shaqayno, hooyooyin iyo waalid iyo dhammaan walaalba aan kula shaqayno. Qaba haddii lagula shaqeeyo waa guulaysanaynaa. Degmadeenna horumarkeeda waa soo noqonaya. Amni xumada iyo shaqaaqada iyo magaxxumada inoo baxdana meesha way ka baxaysaa. Arrinka haddii la fuliyo oo qodobaha shaqeeyaan, magaaladu sida hore ku noqonaysaa. Arrintaa marka aan wada hoggaansanno, aan wada hoggaansanno, ha laga wada jiro. Meeshaasna sida loo joojiyey ha loo joojiyo, oo taliyaha boolisku waxaan qabnaa inay roonto ku sameeyaan, cid alla ciddii lagu arkana go'aankaas uu ku fulo.
Waxaan rabaa halkan inaan ugu mahadceliyo awalan taliyaha saldhigga iyo ku-xigeenkii dhammaan booliiska shaqadan ay u istaageen inay soo qaqabteen dhallinyaradii diriraysay, amni darrada waday ay soo qabteen. Waan ugu mahadcelinaynaa. Waxaan kale u mahadcelinayaa waalidiinta ku garabsiiyey oo raalli uga noqday in la soo qabto, islamarkaasna xabsiga lagu hayo, oo aanan la odhan wiilkaygii iskuul buu u socday iyo ii sii daayo aan odhanne, iyagoo danaynaya si maslaxad guud loo helane. Waalidiintana waa mahad celinaya. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waalidiinta qayb baa keentay, waa ku sharafsan yihiin. Waxaa la rabaa inaynu u gudubno maslaxad iyo dan. Awalan waxaan soo dhoweynayaa go'aanka ay gaareen waalidiinta iyo dadka maaragta hadda halkaan dhibtu ka taagan tahay iyo go'aanka booliisku uu qaatay. Waan soo dhoweynaynaa haddaan nahay maamulkii golaha deegaanka. Waxaana diyaar nahay arrintaas fulinteeda iyo inaanan ku garab siino ilmihii la qabtaa. Ganaaxana waa soo dhoweynaynaa, masaafuriskana waa soo dhoweynaynaa. Cid ka hor imaan ka dhana ma jidho arrintaasi. Waalidiina misla qaadanay? Ciddii qabta gacanta taagta, gacmaha taaga, wala saa lama rabo. Ciddii taaga gacmaha. Yaa dood qabaa? Hooyada rabta wiilkeeda inuu dhibaato geysta waa tee? Taaga gacmaha hadda waa yahay, taaga gacmaha. Haye, diyaar ma nahay? Allaahuma balaqta. Arrintaas fulinteedana booliiska u taalla, annaguna garbaa ugu nahay. Waa inay socotaa oo shaqaysaa.
Runtii waxaa la soo saaray xeerar taabanaya dhallinyaradii shaqaaqooyinka ka waday xaafadda Wadajir oo dhibaato badan oo aad u baaxad weyn ka sameeyey degmada Buurtinle, oo in dhowaalaba maaragtay qalalaasaha uu ka socotay. Go'aano waaweyn baa la isla qaatay maanta.
Waalidiintii, guddigii xaafadda, guddigii ka shaqaynaya amniga, taliskii booliiska, xildhibaanadii, dhammaan waxaa la gorfeeyey, la islana qaatay xeerarkii halkaa lagu akhriyey. Runtii waa soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay xeerarkaan way noo dhaqangelayaan. Waalidiintana waxaan ka rajaynaynaa inay dhaqangeliyaan, oo dhallinyarada hawshan ku lug lahaydna waxaan ka rajaynaynaa iyaguna insha Allah inay iyaguna u dhaganuglaadaan oo ay maaragta weeleeyaan in xeerkan berri lagu qaadayo uu qaban doono. Kii raba in sanad la xiro, kii raba inuu waalidkii dhibaateeyo, hadda berri asagoo dhex taagan baa la arkayaa faldambiyeedkii uu shalay ku jiray. Waxaan rajaynaynaa intaa inay ugu waantoobaan oo aysan mar dambe lagu arki doonin. Waxaan rajaynayaa Buurtinle oo dhan inay fure amni maanta ay u noqotay tani, oo xaafadaha kala duwan ee degmada iyagu laftigoodu ay ku cumri qaadan doonaan xeerkan uu qabanayo, iyadana waan rajaynayaa.